Laga yaabo markaad afurto taraawiixda markaa u diyaargarowdid masjidkoo buuxaba inaad tagtid. Haddii tahajudka la dhaho, laga yaabee in haddaada xilli hore tegin masaajidkoo buuxa aad tagtid.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney.
Barnaamijka Qurbe waxaa toddobaadkiiba laba jeer ku eegi doonnaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan hadba ku booqan doonnaa dal ka mid ah shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu ku nooshahay, si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca waqtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaanu ku bilaabaynaa dalka Kenya. Waa dal ku yaala bariga Afrika, caasimadiisuna waa Nairobi. Waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Tanzaniya iyo Koonfurta Suudaan. Kenya waxaa ku nool in ka badan 55 milyan oo qof. Qowmiyadaha ugu waaweyn waa Kikuyu, Luwa, Luhya iyo Kalenjin. Luqadaha rasmiga ah ee looga hadlo dalka Kenya waa Ingiriis iyo Sawaaxili. Kenya waa mid ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu ugu kobaca badan yahay Afrika, waxaana xoogga lagu saaraa dalxiiska, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxay madax bannaanideeda ka qaadatay Britain sanadkii 1963-kii. Madaxweynaha hadda talada haya waa William Ruto. Waxaa xilkaasi loo dhaariyey sanadkii 2022. Kenya waxay door muhiima ka ciyaartaa arrimaha siyaasadeed iyo nabadda geeska Afrika. Waxaa halkaasi ku nool Soomaali badan oo u jooga siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Macalin oo marti inoogu ah Qurbe. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Qurbe.
Waa mahadsan tahay, waa dhawa.
Waxaad inooga warantaa xaalka Soomaalida ku dhaqan Kenya xilligan Ramadaanka.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waana kaaga mahad celinayaa xaaladda amba dadka ku dhaqan Kenya. Ani ahaan waxaan warka leeyahay dadka ku dhaqan caasimadda Kenya, Nairobi. Marka aad eegtid Soomaaliya iyo Soomaalida ku dhaqan Nairobi, wax hadda farqiya oo saas usii weyn oo weyn oon sheegi karno oo udhexeeya ma jiraan, ma garat?
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karnaa marka laga fiiriyo dhanka cimilada iyo dhanka cibaadada oo especially masaajida, waa laga yaabaa markaas waan dhihi karnaa farqiyaa jiro.
Waa tahay. Goormee si rasmiya looga soomay Kenya gudagalka bisha barakeysan ee Ramadaan?
Shalay oo taariikhdu ay 1da Maaj ahayd, sidaas si rasmiya guud ahaan Kenya looga soomay.
Markii kugu horeysay oo aad halkaasi ku soomaysa miya, Maxamed?
Maya, waa soonkeygii saddexaad.
Adigu dalka Kenya maxaad u joogtaa?
Waxaan ahay arday oo daraasada sare diyaariyo.
Maadaama aad sanado halkaasi ku soomaysay, maxaa farqi ah oo u dhexeeya xilligii aad Soomaaliya ku soomi jirtay iyo hadda oo aad Kenya ku joogto?
Sida hore kugu sheegay, farqigu waa kooban yahay marka la fiiriyo. Kaliya waxaan dhihi karnaa xagga cimilada marka la fiiriyo, inta badan Kenya cimiladeedu waa cool marka Soomaaliya loo eego, way qabow yihiin. Marka taas haddaan fiirino, waxaa laga yaabaa in soonkii aadan dareeminba maalintii oo dhan. Taas waa farqi waa dhihi karnaa, waa ay ka duwan tahay Soomaaliya. Tan labaad oo farqi aan dhihi karna waxaa waaye xagga cibaadada, especially masaajida. Waxaad is leedahay masaajida Nairobi ku yaallo, Kenya gaar ahaan Nairobi, in Soomaalidu zaa'id ay u buuxiyaan. Marka oo laga yaabo markaad afurto taraawiixda markaa u diyaargarowdid masjidkoo buuxaba inaad tagtid. Haddii tahajudka la dhaho, laga yaabee in haddaada xilli hore tegin masaajidkoo buuxa aad tagtid. Marka cibaadada ramadaaniyada sida taraawiixda iyo tahajudka aad iyo aad ayay Soomaaliya uga duwan yihiin dadka Soomaalida ku nool Kenya.
Waa tahay. Dhanka cuntooyinka markaanu eegno, maxay uga duwan yihiin cunooyinka ay Soomaalidu cunto ee dalka Kenya dhanka suxuurta iyo afurkaba?
Wax farqi hoosaas weyn uga duwan yihiin ma lahan. Afurkana intii uun Soomaalidu ay cuni jirtay, Soomaalidu isla cuntadeedii cuntaa. Saxuurtana sidoo kaleento qolaba si waa, laakiin inta badan Soomaalidu inay soor iska cuntay jecel yihiin. Meesha waddanka Kenya soorta ugaaliya laga yidhahdaa ayagu, laakiin isla iidiyay samaystaan sidii Soomaalidii u samaystaan.
Waxay uga duwan yihiinoo marka hadda saas usii buuran oo farqiga oo la sheegi kara ma jiraan dhanka cunnada markaan ka hadlayo.
Waa tahay, xilliga afurka hab ceenkee ah ayay u afuraan Soomaalida ku nool dalka Kenya iyo guud ahaan dadka kaleba?
Guud ahaan ama Kenya ama Nairobi markaan ka hadlayno, waxay u afuraan masaajidka oo kaleeta. Markuu qofku joogo afuro, afur wuu leeyahay, waa afurkii yaryarka ahaa sida biyihii oo biyihii filtareesnaa ahaa oo caafiga ahaa iyo sambuuskii iyo burkii masaajidka waa looga afuraa. Laakiin guud ahaan qolo walbaba guryaheeda ayay ku afurtaa. Iska hadda still ma arkin si jamaaci meel looga afuraayo Kenya, marka waa iska inahaas afurkuna.
Waa tahay, dhanka jawiga markaanu eegno xilligan Ramadaanka ah ee la joogo, dadkuna ay sooman yihiin, waa sidee?
Jawigu aad iyo aad u wacan yahay. Inta badan Kenya jawigeedu waa ka xoogaa waa ka qabow yahay marka loo fiiriyo Soomaaliya. Marka jawigu waa iska degan yahay, kulaylna ma ahan xilligan oo kaleento, qabowna ma jiro, waa iska normal jawiga Kenya xilligan hadda aan ku sugannahay. Bishu sidaasay kusoo aaday.
Ugu dambeyntii, hal iyo laba yaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan, ehel iyo asxaab yaad jeceshahay inaad hawada ka tiraahdo Ramadaan Kariim?
Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, gaar ahaan Soomaaliyana si guud ayaan u salaamayaa. Si gaarana waxaan u salaamayaa, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim hooyaday macaan Madiine Cali Gaafow iyo aabahay Muuse Macalin. Sidoo kaleenta si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibkay Liibaan Cabdinaasir, ayaan isigana si gaara Ramadaan Kariim u dhahaya.
Intaas haynoo joogo Qurbe oo uu maanta marti inoogu ahaa Maxamed Muuse Macalin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.